Wanaagsan. Barnaamijkeennana waa barnaamijkii ee baraha bulshada ee isagu idinla hadli jiray iyo falcelinta ee Somaliland dabcan ilaa hadda ka socota. Wuxuuna soo koobayaa oo idigu soo koobaa dareenka ee dad badan oo reer Somaliland la qariyey, sida ay uga falcelinayaan tallaabooyinka uu qaaday Ciro ee dunida uga yaabiyey. Daasho wanaagsan.
Ummadda Islaamka waxaan leenahay, gaal baa siidhi nala cararay, biib biib biib, oon qof islaama oo Isaaqa oo Soomaaliya aanu moodnay. Bal marka ugu horeysa Sheekh Mustafa Ismaaciil Xaaji Haaruun aan dhegaysanno wuxuu qadiyadan ka qabo.
Yaa sahyuuniya markaynu idhaahno, waxa sahyuuni ah cid kasta oo aaminsan in waddanka Falastiin la yidhaahdo Yuhuud la siiyo oo dowla qowm.
Waxyaalihii ugu badnaayee markaan yaraa aan maqlay waxay ahayd Madaxweyne Siyaad Barre la naxariistii jannaha ka waraabiye diinta ama Qur-aanku wax ka sheegay bay idhaahdeen odayaashii. Waxaweye waxaa ka sheekayn jiray, laakiin Sheekh Mustafa Ismaaciil Xaaji Haaruun oo looga baran been, taa beddelkeedu wuxuu sheegay inuu gaalada necbaa Siyaad Barre, isla markaana uu dalka iyo dadka iyo diintaba uu doonayay inuu horumarsiiyo oo wax u qabto, sida halka idinka muuqata.
Laakiin in Soomaali weyn la raadiyo, dee dagaalaabuu u galay, waa u halgamay, Soomaali weyn buu raadacaynayey. Waxbarasho iyo cilmi in kor loo qaado, af Soomaaliguu qoray, jaamacaduu furay, iskuulluu badiyey, cahdigiisii wax badan buu ka geystay oo horumar buu raadinayey. In la xoroobo, isagu wuxuu arkay reer galbeedka iyo kuwa in laga xoroobo, shuuciyadda lala xidho.
Annagu waxaan nahay 6dii milyan ee odaygaa dhukuran oo afkooda ku hadlayey ee uu shalay tole qoladaa nacdala lagu suuroonayey. Afkayga kuma hadli karo. Ummad Islaam baanu nahay, ummad Soomaaliyeed baanu nahay, isirkayga iyo sinjigayguna waa Soomaali, Islaam baana nahay annagu.
Walaaladii reer Soomaaliya, walaaladay reer Soomaaliya, ama na qabsada oo naga awood bata, ama waxa weeye na aqoonsada. Labadaasay taallaa. Haddaad awood haysaan na qabsada, haddii kale intee na aqoonsada. Nacala shitaan ku yaal.
Sheekh baad gaarsiinaysaa. Aad baa kuu salaamay madaxweynaha Soomaaliya. Kilibyadeedu way ku soo gaareen. Ugaas baday laydhahaa, marna huryaan aho dadkan ka qosliya. Waxaa la idhaha, maxaan ku ninka la jiirhkaygu weeye. Kilibyadeedu waad haysaa. Dalkaadaa madaxweyne ka ah, sharcigii baad diiday, doorashada tur waan kusoo noqonaya. Qaba dalka haddaba waayihi. Maanta waqooyi dowlada kaama jirto, maamul kaama jiro. Haddaadnaan Cire isla ogay, wallaahi way isla ogtihiin oo e-visa ku tihi heshiis, oo hawada heshiis ku tihiin, oo lacagta adduunka baanka heshiis ku tihiin. Tuug baa ti labadiiniba. Car waa taasa. Maanta hadduu nin Habar Gidir joogala dalka uu qaban lahaa. Waxaa islaatay Ilaahay baa ku dhacay, waxba ku fali ma Ilaahay ku fali maayo. Cambuulaad cuntaa, mid ogaadano dheeroo neefa Xamse leedhaa waad wadataa. Haddaad sharaf leediin, 100-ka diyaaradood baa wadataana baa qabataan dalka ilaa halka la isla gaadhay. Dhulbaantaa lagu duulayaa, halkana waxaa lagaga duulayaa Carmeed, dowladda Carmeedda lagaga duulayaa. Adaa dowladda Soomaaliya jooga, doorashadii diiday. Saddex jeer baa Soomaaliya kugu soo celisa teeramkaaga. Faa'iida kugu jirta in 10 jeer lagu doorto. Qaba dalka ama nagala.
Anaaba tuuta qaadanaya, taliyaha gobolada waqooyiga noqonaya. Laascaanood baa laloo soo fadhiisanaya, xisoo kama sheekaynaysaa. Anaa bartan u fadhiya. Netanyahu ma soo degayo. Hooyadii miyaa ila anaa ala dee. Adigu haddaad sahyuuni too lagu kiniisadaha lagugu soo koriyey, Ciroy iyo wixii ku daba socda, tan anaa leh. Ilmaha Boorama joogiyo ka Burco joogiyo ka Hargeysa joogiyo ka maxadka dhigtaaba anuu i raacaya, tuutahu xidhanaya, mana degayo. Cid degaysaana ma jirto. Tanna waa lagu kala tegayaa, waa lagu kala tegayaa. Mar haddii ay shahaadii marayso, dhulkaa iibsanayseen, iskuulladaa iibsateen, ciiddaa iibsateen, lacagtii baa cunteen, carruurtii baa tahriibtay, waa la gaajooday, kansar baa loo dhintay, dawooyinkii, macdantii baa la gurtay, dhagxaantii baa la gurtay. Saaka waa latest, waa intii u dambaysay, waa gororkii, waa huubadii, waa diintii. Saakana diinta nagala baxaa, hooyadaabaa kaala baxaysa iyo aabaha iyo kaxayso, annagu kala bixi mayno. Saaka waxa yaallaa waa diintii. Saaka waxa yaallaa waa diintii, waana tii u dambaysay. Dadkuna wuxuu noqonayaa qof waxtasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Dad xadhigga Ilahay intay gacanta qabsadaan tafaraaruquna diida. Calaamaadka yowm alqiyaamana waa lagu jiraa. Dowladeennii baynu soo ceshanaynaa, confederation baynu qaadanaynaa, laakiin ko sohyuni, no, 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 no. Liibaan ko sahyuni qaraaci maayo.
Dadkuna laba fariiqun buu noqonayaa, qaar sahyuuniinta raaca iyo qaar confederationka raaca. Iskeenan isu maamulayna, gaani iyo Morganna la keeni maayo, annagaa maamulanayna waqooyiga iyaga. Intaanu qabsanno ayaan weliba maamulayna. Intayada wax taqaana, caqliga iyo garaadka iyo kartida leh, dhallinyaradaana dalkan leh, annagaa leh, hooyadaabaa leh, se aabbahaabaa leh. 80 jirka tegaya ee naarta kusii socdo xaggaad nagu wadan yaanu ku raacnaa. Waa la kala baxayaa, dadku wuu kala baxayaa. U diyaar garooba dhallinyaroy, waa la kala baxayaa baan ku, waa la kala baxayaa. Waa waktigii la kala baxayey, waktigii beenta iyo containerka iyo contaminatorka iyo malaawaalka iyo humaaga wishwish iyo nashnashtoona uma baahnin. Waxaad nagu tiri Soomaaliyana qabiilaa jooga, idinkuna qabiil baa tihin, goonideennan isu maamulayna. Goonideena ma waxayd markaa diinteeda inaad naga saarto ayaad Soomaali nooga dhex saaraysay? Ma inaad qadiyadda aanu u taagnayn iyo qiblataynka iyaga? Ninka Qudus bixiya kabcana berri buu bixinaya. Taasaynu heshiis ku ahayn. Heshiis kumaynaan ahayn oo qabyaalad baa dhexda iyada dhigtay. Waxaa tiri Soomaalida kale waa qabiil, waanu kugu raacnay. Qabiilka waqooyigu sidiisa ha u raaxaystaa tiri, dowlad baan idin raadinayaabaa tiri, laakiin diintaan idinka saaraya heshiiskeenu muu ahayn. Diintaan idinka saarayaa heshiisku muu ahayn. Dhalinyaradana waxaan idin leeyahay, heshiis wax dowlad jirtaa ma jirto. Wallaahi, wallahi idinku dhaaranaya inaan dowladi jirin. Hadday jirto caawa impeachment baa laga keeni lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku idhi, Isaaq hadduu runta ku wada nool yahay caawa impeachment baa laga keeni lahaa. Hadalkaa Netanyahu marka la dhegeysto, wax kastoo diinta Islaamka ka hor imanaya waa khayr dastuur. Miyaynaan ku heshiin? Faasiqayaa fashil. Ilaahay baa ku fashiliyey, Ilaahay baa ku fashiliyey oo kaafkiisa ka yeedhsiiyey. Ciqaabaadka Ilaahay bay qayb ka tahay inuu Netanyahu sidaa kuula hadlo. Saa wada tidhaahdaan wada autismkii meesha lagu ururiyey, dad wada autism ah oo disable ah oo Epstein file oo wada cilaaja oo wada xanuunsanaya, oo odaygii dhaqanka ahaa ee 80 jirkii siidhiga nala horkacay ee beenta noo sheegay ee calmaaniga ahaa ee kiniisadaha Raashiya joogi jiray ee Epstein fileka weeye waxaa noo horkacay. Mana qarinayna, sidaa tee baynu kugu sheegaynaa. Call it what it is. Waa kaa hadalka kuu caddeeyay odaygii Netanyahu. Beentiina weeye, beentiina weeye, beentiina weeye. Waxaabay ku leeyihiinba waa la diidaya, waa la diidaya dhalinyaro, waa la diidaya. Waanu diidaynaa, waanu diidaynaa, waanu diidaynaa, waanu diidaynaa. Hargeysana annagaa qabsanayna, waa la qabsanayaa akharka. U diyaar garooba inaynu dalka qabsano dhalinyaro. Calmaaniyiintan waynu saaraynaa, dalkana waynu qabsanaynaa, innagaa leh, cid kala qabsan mayso, annagaa qabsanayna. Waxba Daarood iyo Hawiyaha lagu quuqinin, annagaa kaa qabsanayna oo kule annagu maa gaaloobayno, annagaa leh, xoog baanu kaaga saarayna, annagaa leh. Malaayiinka Boorama jooga iyo kuwa Burco jooga iyo kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa maxadka dhigtay ahludiinka.
No, waxaasi oo maxaa muxuu biyey marka la xidhayo?
Waan garan waxa waxaad bixisay bal ushay caawa.
Inaadan waxba maa samayn dee anugu mucaarad ma yihi.
Soo inaan la isku xidhin dimuqraadi tahay mayna ogeyn.
Ma horta mucaarad ma yihi anugu marka koowaad. Shakhsiyadaydaan iskaa baraya, muxaafidna ma yihi. Waxaan ahay ninka quraan mucaaradna ahayn, muxaafidna aan ahayn. Maxaa eg midda kale waxaa la idhahdaa aaraada rayga baa la idhaha, cabiraadda rayga dadka. Aragtidayda haddaan hadlaba xadhig baa.
Bay maxay tana waa dimuqraadi, Mukhtaaro? Waxaad doonto waad ka dhiiban kartaa raygaaga iyo waxaad u baahan tahay.
Midda kale anagu Siyaad Barre waxaanu kaga xorownay un waa hadal. Ma wax kalaa baanu aragnay ma dabadii xorriyadda hadalkaanu helnay, xorriyadda hadalka. Adeer adna beryaan cidkaad maraysaa baa laydhahay waran.